Haddaan kala qaadqaado waxaan ka baqay inaan qolo ka tago, marka saasaan doorbiday. Waqtigu waa iska yaryahay, hadal badan ma dhahayo. Waan jeclaan lahaa inay labadii beelood kaliya meeshaan fadhiyaan oo labada beelood aan canaanano. Anoo ku hadlayo codka gabdhaha goobtan ka maqan, gabdhihii ka calaacalayay gobolka Sool, gabdhihii ka calaacalayay gobolka Nugaal, gabdhihii ka calaacalayay Qardho, gabdhihii ka calaacalayay Boosaaso, gabdhaha meel walba ka calaacalaya codkooda anoo ku hadlaya, raggii calooshiyada ololiyey, raggii cadowgooda ka farxiyey, raggii xabiibkooda ka caraysiiyey, raggii shaydaanka la saaxiibay, raggii malaa'igta ka oohiyey, waxaan leeyahay ha noogu noqonina. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay qoryihiina naga kala jeediya. Idinma ammaanayo, tolnooma ahidin, waadna silciseen, waxaanaan u fadhiyin baad noo geysateen, waxaanaan idinka sugayn baad noo keenteen, waxaanaan geyin baad noo geysateen, waadna gablamiseen, waad naga barooriseen, waxaan xaq ahayn baad nagula kacdeen. Haddii aad dib ugu kacdaanna, awal Ilaahay baanu idiin baryayna inuu idinkala badbaadiye. Hadda Ilaahay baanu baryaynaa, masaakiin baanu nahay annagu, wax ma ganaaxno, saxiix ma lihin. Hub haddaanu haysano idinkala dhex geli karno, sidii qoladii isugu kiin banaynaysa isuma kiin banaanayne, labadiina qolaba qayba qayban inta u qaybina idinla dhicila, sababtoo idinkaaba fududaaba, intii naasaa fududay. Sababta waxa weeye waxaad tihiin manaxayaal baad tihiin, bilow aadan laydinkuma sheegi karo. Sabab baad annaga noo laynaysaan, sabab baad wiilasheeda u laynaysaan, sabab baad dhibaatada uga shaqaynaysaan. Shaydaankii baad la saaxiibteen, malaa'igtii baad ka naxiseen, xabiibkii baad ku tumateen, cadowgii baad ka farxiseen, cududiinnii baad bannayseen. Ma aqbali karayno taa mid ka dambaysa. Afarta qodob qaata, allihiin hadduu alla yahay qaata, oo haddeer ciidankiina kala rara, oo ciidamada xeryahoodii geeya. Ciidamadu waa kuwii Puntland. Halkan waxaa looga mahad celinayay oo waxaa la lahaa madaxweynaha ku-xigeenka 4 beri uu halkaas seexday. 4 beri inuu seexda mahayna, 2 3 bilood ka hor inuu tagay ahayd. 3 bilood ka hor inaad tagtid bay ahayd, madaxweyne. 3 bilood ka hor inuu tagay ahayd. 3 bilood ka hor inuu tagay ahayd. Ciidan walba inuu xeradiisa tagay ahayd. Nin walba in la ganaaxay ahayd. Intaa annagu waa qaylinayna, intaa social media waad naga maqlaysa. Qof walba telefoon buu haystaa, telefoonkiisa nagala socdo, warku ugu soo dhacaya. Cidna aqbashana ma aysan jirinin. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil meeyey saaxiibkay? Maalintii u dambaysay wuxuu lahaa buur baan saaray. Maalintii u horreysay inaad timaadid bay ahayd. Waad ogeed maalintii buura wada isugu keen dambaysay, waxaynu isku ogeyn. Maxaa ku dhacay ballanteennii? Maxageed nagu elowday? Maadaan Garaad Xaliimo Calbiyood garanayn? Waxay tahay sidaynu isku ogaan waa inay shaqayso, sidaynu u wada dhalan waa inay shaqayso. Ha tegin iyadoo ciidamada aan xeryahoodii la geyn. Aniga waxa Boocamaya birta dheer ka yaal garan maye, meelihii ay laga keenay iyadoo aan la geyn ma tegi kartid, mana noqon kartid. Waxaan idin leeyahay waa isdaba taagnay, saynu shalay isu daba taagnay baynu maanta isu daba taagnayna. Maalmaynu meelo kale ku kala noolnoolay, aan isu soo noqono shaqadii waajibka ahayd oo dalkaanu inoo idmadayna. Qof walba waajib baa saaran, ragguu saaran yahay oo dumarkuu saaran yahay oo askariguu saaran yahay oo xildhibaankuu saaran yahay. Horta intii kitaabka madhayna mid gaaraa saaran. Wallaahi idnaan raaxaysanayn haddii reer baadiyaha ay isku laysaan. Wallaahi idnaan raaxaysanayn haddii aad abaar cidlaah oo laga kala guuray oo reerna jiro mataqaanaa Sanaag bartankiisa, reerna bad jiro, meeshii cilladahayd oo daaqasho ayaba abaarta uga guureen, aad wiilasha isugu laysaan. Wallaahi baan nina raaxaysanayn. Axmed Cilmi Cismaan waxaan leeyahay, Axmed, anigu kuu mahad celinaya, shaqada dhammaystir. Markaa shaqada dhammaystirtid oo nin walba xeradiisii geysa, xagee buu fadhiya? Maba ark maanta. Maanta waaba arki waaye, maanta waaba arki waaye. Markaad nin walba meeshiisii geysid baan kuu mahad celinaya. Ma aha inaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil keliya aan mataqaanaa is ognahay, innagoo dhan waa is wada ognahay shaqadii aynu lahayn oo dalkaanu kulahaa tolkeenina ku sugayay. Haddana marakan kitaabba kale aad ba adigu sii marta, anagu weli ma dhaaran. Kitaabada waxa weye waa in laga run sheego, Ilaahay waa in laga boqo. Isimada gayfan, isin walba iyo booskiisa ha ka soo baxo. Kii Sool ka yimid iyo kii Nugaal ka yimid iyo kii Mudug ka yimid, dadkan waxba ma kalaha. Waqtigu waa iga dhacaya, gar Allah eedda waa ku siinaya mikrofoonka. Talow halkaa nimanka fadhiya oo beelihii halkaan lahaa waxbaan qaadanay, waqtigay ku haboonaataan hadda ayaan ugu maqlayay, haddeeray ku habboon tahay ciidanka iga soo caaqilkii u dambeeya hadda halkaan ka hadlayay. Hadalka laysuma leexleexiyo, waqtigay ku habboonaato, maantay ku habboon tahay ciidanka iga soo rar. Haddii kale sun baan gabdhaha iyagoo dhama noolaan karno ka hadlayay. Maantay ku habboon tahay caanta maanta ciidanka iga. Waa haddaad jeclad naga rabtaan, waa haddaad sharaf naga rabtaan, waa haddaad karaamo naga rabtaan, waana gumayseen, hana gumaynina. Waryahay, anigu markaan saa u hadlayo waynu iswada garanay. Talow, talow, Hartiyow, anigu Harte kulli yarad baan kule, dhibaad baan ku leeyahay. Guri kalaan ka imid oo Daaro Ismaaciil, guri Harti kama imaan. Gabdhaha idinkala daba taagan anigu maahi. Gabdhaha idiin mashxaradaya, dagaalka idinku mashxaradaya anigu maahi. Gabdhaha dhaqaalaha dagaalka u guraya anigu maahi. Talow, kulligiin dhibaad baa idinku leeyahay. Igu dhibaadiya inaad saaka ciidanka meesha ka soo rartaan, sharaf saan u yeesho, suu wiilkaygu abti u yeesho, ma aqbalayo.
Mana aqbali doono, mana doonayo. Maanta haddii aan ciidanka meesha laga soo rarin, waa gumoobay. Carruurtaydana waa magaalada, waddankana waa idinka guuraya. Puntlandna Ilaahay baan raacshay iyo raggeedaba. Waa bilaahi tawfiiq.